Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule. 2, qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 3, sawirrada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada. 4, sawirrada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. 5, afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen. Markay ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.